Waa kuma Fu'aad Khalaf oo hadda ka mid ah hoggaanka sare ee xarakada Al-Shabaab? Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay in xaalad walaac leh ay ka jirto magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. War qoraal ah oo ay soo saareen ayay ku sheegeen in ku dhowaad 600 oo fallaaga ah oo uu hogaaminayo Fu'aad Maxamed Khalaf oo loo yaqaano Shangole, oo ah horjooge caan ah oo ka tirsan Al-Shabaab, ay maalmihii lasoo dhaafay gudaha u soo galeen gobolka Sool. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in ujeedka Shangole uu yahay in maleeshiyaadka deegaanka loo tababaro soo saarista walxaha qarxa iyo in Al-Shabaab looga sameeyo saldhig ay ku yeeshaan buuraha Ceerigaabo iyo Sanaag. Maamulka Laascaanood oo warkaasi ka hadlay ayaa haba yaraatee waxba kama jiraan ku tilmaamay arrinta ay war-saxaafadeedka kusoo saartay wasaaradda amuuraha dibadda Somaliland. Haddaba waa kuma horjoogahan Al-Shabaab ee ay Somaliland sheegtay inuu usoo ambabaxay deegaanada Somaliland? Fu'aad Maxamed Khalaf oo sidoo kale loo yaqaano Fu'aad Shangole waa Soomaali haysta dhalashada dalka Sweden. Waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, balse Sweden ayuu magangeliyey qaxoontinimo u doontay sanadkii 1992, kadibna waxa uu helay dhalashada dalkaasi. Dalka Sweden waxa uu ku noolaa muddo 12 sano ah oo inta badan uu imaam ka ahaa masjid ku yaala magaalada caasimadda ee Stockholm, halkaas oo uu muxaadarooyin ka bixin jiray. Waxaa la sheegaa inuu saameyn ku yeeshay dhalinyaro badan muddadaasi uu ku boorin jiray jihaadka iyo in qoriga lagu difaaco diinka Ilaahay. Khalaf waxa uu sidoo kale bare sare ka noqday masaajidka Balefa ee magaalada Gothenburg ee dalka Sweden. Haddaba sidee ayaa uu Shabaabka ugu biiray Fu'aad Khalaf? Waxa uu ku laabtay Soomaaliya sanadkii 2004-tii, xilligaasi oo midowda maxaakiimtu ay dagaal kula jireen dowladdii ku-meel gaadhka ahayd oo Itoobiya soo gaashaan buureysatay ee uu hogaamin jiray madaxweynihii hore Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Dagaalka midowda hogaamiye kooxeedyadu ay kala hortageen midowda maxaakiimta kadib waxaa laga dhigay madaxa waxbarashada iyo maamulka. Waxaa xilligaasi sidoo kale lagu tilmaamay inuu ahaa hogaamiye sare oo ka tirsan garabka dhalinyarada markii dambe la baxay Al-Shabaab. Sidaa waxaa laga soo xigtay ururka xuquuqda aadanaha Soomaaliya. Bishii Abriil sanadii 2010, Mareykanka ayaa ku dhawaaqay abaalmarin gaadhaysa $5 milyan oo la siinayo qofka keena xog ku saabsan Fu'aad Shangole. Isla warbixintan ayaa lagu sheegay in cunaqabatayn lagu soo rogay Fu'aad, isla markaana la xanibay hanti kasta oo uu leeyahay oo hoos timaada Mareykanka. Waaxda maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa Fu'aad Khalaf xilligaasi si gaar ah ugu dhawaaqday baadigoobka loogu jiro xogtiisa, waxaana lagu dhawaaqay lasoo saaray cunaqabatayn isaga ka dhan ah iyadoo la raacayo amiirka fulinta.